Qaar ka mida shaqaalaha wakaalada biyaha ee magaalada Gabiley oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay cabasho ka muujiyeen 8 bilood oo aanay wax mushahara ka qaadan wakaalada biyaha ee magaalada Gabiley ee ay shaqaalaha ka yihiin, kuwaasi oo sheegay in ay u dheer tahay tacadiyo kale oo loo geysto, waxaanay yidhaahdeen.
Anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka shaqaalaha wakaaladda biyaha ee degmada Gabiley, oo aanu rabnaa inaanu ka hadalno cabasho khusaysa wakaaladayda biyaha. Muddo lagu qiyaaso 8 bilood ayaa waxaa dhacday inaanan mushahar qaadan oo bilaa mushahar aanu ugu shaqayno bulshadayda reer Gabiley. Inkastoo dadka caawa ama maanta fiidyahayga daawada ay u qaadan waayaan reer Gabiley oo ay odhanayaan macquul maaha sidaanu dadkayga ula dhaqanno ee aanu qaranka ugu shaqayno, ay odhanayaan macquul maaha in mushahar la yeesho. Waxaa taa noo weheliya wasaaradda nalagaga keeno dad dusha nalagaga keeno oo nalagu soo dul rogo. Markaanu maareeyaha weydiino ee aanu nidhaahno maaraya sidee wax u jiraan, uu maareeyuhu noogu jawaabo waa shaqadii wasiirka, wasiirkaana arrinkan aniga iiga dambeeya. Maxaad ugu jawaabi weyday haddii aanu nidhaahno, uu anagana yidhaahdo, uu nagu yidhaahdo hadalkii ugu dambeeyey uu nagu yidhahdaa uu ahaa shaqadeydaan anigu ku ilaashanaya, wasiirkaana arrinkan aniga iiga dambeeya. Ninka maareeyaha meesha ka ahi waxa uu inta badan ka shaqaynayaa iska horkeenka wasiirka iyo dhallinyarada ka shaqaysa wakaaladda, sababtoo ah markaanu weydiinno annaga hadalkayga isagoo dhibsanaya, wuxuu inta badan noogu jawaabaa oo uuna yidhaahdaa wasiirka waxaan ka dambeeyey, arrimaha wasiirka wata. Dee annagu garan mayno. Waxa weye wasiirku haddii arrinkaygan uu ka soo jawaabi waayo oo annaga codsigaygan hoos u dhigo, waxaanu aaminsannahay in wasiirkuna la qabo.
Waxaan ka cabananaa dulmi baahsan oo mar kastana lagu hayo, annagoo xaqayga aan helin ayaa mar labaad hoosna lagu sii joogsaday. Maanta muddo 8 bilood ah ayaabaan sugaya mushaarkaygii oo aan magaalada Gabiley waxaan dhex mari kala deyin la leeyahay mar kasta wakaalad loo shaqaysaan. Hariga habeen waxaan ku oranaa saddexda habeenimo haddii biyo jabaan waana la soo kiciyaa, waxaa yidhaa kaca biyaa jabay, waanu kacnaa, waan qabanaa. Haddaba xukuumadda waxaan ka codsanaynaa oo cid kastoo ay khusayso inay si deg dega u soo farageliso bal dulmiga baahsan ee meesha ka jira.
Waxaan nahay shaqaalihii wakaaladda Gabiley baan nahay. Horta waxaan ka cabanaynaa 8 bilood mushaar maanu arag. Dee maanu garan waayin sida dadka qaar inaanu dadkii bulshadeeda dhibno, aanu tahriibno ama abayaasha aan dhibno, dee maanu garan. Laakiin waxaas dalkiina iyo dadkiina u jooga wax u qabtaa baan isnidhi. Maalin kasta aroor kasta walana shaqada waan nimaandaa, walana diraa ayaa cadaalad darrada dusha nagaga socotaa. Markaa maarey kuna maxaa dhacayna, wuxuu nagu leeyahay wasiirka ayaa arrintan ka dambeeya.
Waxa weye waxaanu tabananaa oonu ka cabananaa maxay hayday marka hore wasaaradda oo wakaaladii ku soo wada shaqaale badan iyadoo aan wax bajadana keenaynin. Taasi waxay annaga nagu kaliftay in mushaarkii naga habsaamo oonu 8 bilood yeelanno. Markaa waxaan leeyahay mudane wasiir, waxaanu doonaynaa arrinkaa inaad si deg dega uga soo jawaabto.
Waxaa jirta dhibaatooyin fara badan oonu ka cabanano mushaar la'aan ilaa 8 bilood annagoon aan mushaar qaadan. Markaa waxaan xukuumadda u diraynaa maamulka Gabiley iyo wasaaradda biyaha inay si degdega noo soo gaadhaan.
Daawadayaal, hadda waxaan ku sugannahay xafiiska maareeyaha guud ee wakaaladaha gobolka. Waxaynu wax ka weydiin doonaa dhalinyaro ka mida shaqaalaha wakaaladani oo shalay tolo warbaahinta cabasho la hor yimid. Mudane maareeye, dhalinyaro wakaaladani aada maareeyaha ka tahay ayaa shalay toole cabasho warbaahinta la hor yimid. Waxa ay sheegeen in ay 8 bilood bilaa mushahar yihiin. Bal arrintaasi ka war.
Bismillaah. Runtii horta 8 bilood shaqaaluhu leeyihiin waa wax jira weeye. 4 bilood waxaanu la wareegnay markii 2 sano ka hor markaanu kala wareegnay dowladda hoose maamulka biyaha ay wasaaraddu kala wareegtay. Waxay ka mid ahayd bilihii aanu la wareegnay. Ilaa haddana awoodu maanaan helin aan ku bixin karno oo dhaqaalaha iyagu qaaqaalaha wakaaladdu dee nooma saamixin inaanu bixinno. Mushaharkaa bixintiisu dhib ku noqotay oo waa sababta aanu inagu ula wareegnay 4 bilood iyadoo lagu leeyahay maamulkii dowladda hoose. Intaa aanu haynayna dee wax kordhay oo wakaaladan dhaqaalo u kordhay iyo wax mucaawino ah iyo wax mashruuca oo haba yaraatee ay heshay ma jiraan. Waxaa intaa raacaa xanuunkan ka dhacay caalamka COVID-19 oo suurtogeliyey in macaamiishii ilaa 500 oo guri ka mid ahi inay bixin kari waayaan biilkii biyaha.
Ugu dambeyntii maareeye, cabashada dhalinyaradan ee ku waajahan mushahar la'aanta maxaa kaaga qorshaysan inaad ka qabato cabashadooda?
Horta mushahar la'aani ma jirto, laakiin mushahar yaraan baa jirta. Mushahar la'aani ma jirto oo nin kule waanu siinay, laakiin wixii awoodda loo lahaa iyaanu siinay. Cabashadan waxaa ka imanaysaa wixii awood loo waayey uun. Marka haddadan mushaharkoodii waa la siiyey, shalay u dambeysay, wixii awood ahayd baa la siiyey, laakiin isbeddel baa yimid. Intaas weeye cabashadu.
Okay, waxay sheegeen in mushaharkii 50% la dhimay, adiga oo maareeyihii wakaaladaha arrinkaa ka warraya.
Horta dee waxaan qabaa inay horta arrinkaasi ma jiro, laakiin waxaan qabaa in cabashada shaqaalaha un ay ku kabayaane arrinkaasi ma jiro. Aniga iyo maamulaha iyo xisaabaadka iyo maamulo xigeenka iyo maareeye xigeenka inta iyadu isku iyo shaqaalaha kale maanta isku foojar un baanu nahay. Waa tuhun, waanan ka tuhunka saari karnaa, waa dee waa caddayntaa la tusi karaa, laakiin wax jira maaha, isku mid baanu nahay, waxaan ku kala duwan.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Udiin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.